Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Maasha Allah, Faadumahaas waxay noo heesaa maanta alaab aa aad ugu qanci doontiin, dad badanoo asxaabta kamidna ay ku farxi doonaan insha Allah. Waa alaab waxtar leh oo isheeg ma sheegi karayaa khay, isku shibdheh, isku shibdheh, caloosheega hurinin aan ku dhahay. Su-aalaheeda igu soo batay, mafahanteen? Kanaalkeyga wuu ku jiraa laakiin wuu hooseeyaa, hoos waaye. Asxaabtii ma oga, dadka kanaalka gadaal uga soo biireen ma oga isheeg inuu kanaalka ku jiro, isheeg maaskan inuu ku jiro insha Allah. Maaskan waxaan ugu talagalnay special dadka haaraha qabo. Haaro wejiga ma ku leedahay? Madmadooga wejiga labadiisa goon oo galo ama sanka korkiisa oo dadka ka galo. Dadka laba nooc u galaa. Qofna wuxuu ka galaa isheeg labada gees oo wejiga labadiisa geesood oo goomanka ah oo ka galaa. Qofna wuxuu ka galaa wejiga labadiisa gees oo goomanka ah iyo sanka intiisa hore oo ka galaa. Fadlan haddaa haarahaas aa qabtid iska mari sanka korkiisa. Haddaa ka qabtid inta eriyada waxaana marinaysaa maaskan isheeg oo haaraha kaa leh bis. Wejiga dhan ma wada marinaysid, laakiin waxaa marinaysaa meelaha isheeg madmadowga kaa leh. Fadlan haddaa allergic aa ku tahay ukunta ama waxyaabahan hadda ani aan suubinayo, waxyaaba kamid ah allergic waxaa ku tahay hadda ku jiro, ha marsanin maaska. Okay, waxaa rajeynaa inaa i fahanteen insha Allah. Maaskan muxuu ka kooban yahay? Maaskan wuxuu ka kooban yahay sonkor, waa sokor, aa ujeediin. Sokorta skin whitening waaye, ee maqaarka dhintana jirka way ka saartaa. Maasha Allah, way ku cadeynaysaa, qurux kalixna way kaa dhigaysaa insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa vitamin E oil. Vitamin E oil anti aging waaye, da-da wuu yareeyaa, skin whitenna wuu yahayo, wuu ku cadeynaa midabkaada, midab furan oo ka dhigaa. Sidoo kaleente midabkaada midab cuseeb ahoo ka dhigaa, duugnimadoo ka saara. Sida hadda maqaarka dhintay oo kaleete waa midab dildilan oo aan nuureynin, waxaasoo kaleente wuu kaa nadiifinayo. Isheeg qurux kalixoo meesha ka dhigaa, cuseeb meesha cuseebnimadeeda soo celinaa, duuga iyo rafkana wuu ka bixinaa wejigaada insha Allah, da-dina wuu yareynaa. Inta waxaa ku haysanaa ukun. Ukunta anti aging way tahay. Wrinkleka ama isheeg maxaa ku sheegi rabkan, kadkaduudka ma aragta, wejiga kadkaduudka galo kaleento oo da-nimada keento kale wuu feereynaa, wuu furfuraa wejigaas, wuu feereynaa, da-da wuu yareynaa, anti aging waaye. Sidoo kaleente ukunta isheeg dadka way cadeysayo, isheeg iftiinay ku siinaysaa wejigii, maadaama oo daaminkii wixii xoogaa yar yar kadkaduudnaayeen. Markaa marisid ee taagto, burtiinna wejiga way siinaysaa, ee isheeg iftiin iyo xoogaa midab macaan oo jaalo jaalo oo qurux badan oo aad jeclaysanaysid ma aragtay. Ukunta shaharkeeda u ekaanaysaa insha Allah, quruxeena kaa dhigaysaa. Inta waxaa ku haysanaa wax yariis saliidan oo saytuunka. Okay, saliid saytuun waaye, wax yariisa ku jira laakiin way ugu filantaha inta ku jirta insha Allah. Saliid saytuunka maqaarka khaleelka way ka saartaa. Sidoo kaleenta maqaarkaada maqaar khafiif oo jilicsan oo qurux badanay kaaga dhigaysaa. Waxay maaskani hadda caawinaysaa sida oo isheeg haarihii nooga baabi'i lahaa hadduu Ilaah yiraaho. Fadlan haddaa nagu cusub tahay subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay qaybta like-ta naga soo dhis insha Allah. Commentiga waa dhinaciina. Halkan waxaa ugu mahadcelinaa asxaabta sharafta leh iyo qiimaha leh oo commentiga noo soo bixiso, barnaamijkeena ku xiran oo share garayso oo na taageersan. Waxaa leenahay Allahani taageero, muraadkiina kheyr idinkugu jiro Ilaaha idiin sahlo, wixii shar ah Ilaaha idinka qabto insha Allah. Waxaa rajeynaa maaskan inaa ka faa'iidaysan doonta insha Allah. Ukunta ma u baahanay sheeg qaybta cad, laakiin waxaa rabnaa qaybta shaharka oo jaalaha ah. Sidaas darteeda waxaan suubinaynaa qaybta cada iska daadinaynaa. Okay, qaybta jaalaha bisa ka baxsanaynaa, qaybtaas bisa u baahanaa hadduu Ilaa yiraaho. Maaskan ee 7 bil ka hor miyaa ma aqaana kanaalkayga soo geliyey, laakiin dadka maadaama ee kanaalka halahan oo kasii yaraay markaas isheeg qaar yara ka faa'iidaysteen, laakiin hala badanaa dhiman. Dhowr qofa waxaa arkay qaybta commenti igu soo qorayso, isheeg haaraha wejiga leeya, wax haaraha u fiican soo geli. Okay, marka sidaas darteeda in asxaabta hadalkooda la ixtiraamo oohe. Maasha Allah.
Qaybta cad iska reeb, ha ku darsanin. Okay, biyaha waa kaasoo iska miiray. Qaybta jaalaha bisa u baahanahay. Okay, gacmaha iska raacsiinaya. Waa maas si degdeg haara u baabi'inayo. Maaska ma aha maas iska sheesheeg iyo afka iska dhexdhex iyo afaarahaas ma aha. Si degdeg ahaad ku dareemeysaa haarahaada inuu baaba'aayo maaskan duu ilaa yiraaho. Laakiin haddaa wax allergic ku tahay haddoo ku jiro, ha marsanin maaska. Okay, waxaa u baahan nahay qaadada ee ma isticmaalayad midda cuntada lagu cuno, ujeedaa, midda shaaxa lagu sokoreysto aa u baahan tahay. Qaadadaas ujeedaa oo buuxda waaye, ma karoorna oo kor uma dheera, laakiin caadi u buuxdaa oo sonkor ah. Maasha Allah. Ayuub quraan akhriyo isku dhahay, qayliis maqlaysa allooya. Waxaa la akhriyoyaa Sheekh Cabdibaasir lagu daysoy inaa qur-aanka la akhriyaa la rabaa, hadalkiina soo fiican malo kasaay. Bismillaahi allooya. Waa hal qaado isheeg oo saliidda saytuunka ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloo u baahan nahay saliidda vitamin E oilka, hal qaado oo waxyariis dhiman waa ujeedaa. Halkaas qaado waxyariiska dhimana loo baahan yahay. Bilmatalan haddaada haysanin saliidda vitamin E oilka, waxaa isticmaalaysaa saliidda vitamin E kliniga oo vitamin E capsuleka ah. Qiyaasta inaa isticmaasha la rabo waa ishag 400 miligram. 400 miligram markuu xabadda kaniini, xabadda capsule oo yahay, laba xabaa ka isticmaalaysa. Saas wuxuu ku noqonaa 800 miligram. Laakiin 800 miligram meesha looga baahnaa haddaa 1000 miligram isticmaashid, 20 ku kordhisatay, looma baahna. Vitamin E oilka ee awooday leedahay inaa aad iskaga badisa lama rabo. Marka 800-aa la rabaa, waa 400 iyo 400 labada xaba oo vitamin E capsuleka ah. Okay, waxaa rajeynaya inaad si fiican ii fahanteen. Somaliland vitamin E capsuleka waa laga helaa. Soomaaliya vitamin E oilka iyo vitamin E capsuleka labadaba waa laga helaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin insha Allah maaskan oo aad idin caawin doono. Marka waxaa suubinaysaa ukunta shaharkeedii iyo sokortii iyo saliidihii la rabaa inaa isku dhalaalisid, si fiican aa isku dhexgelisid, si fiican u lab, si fiican iskugu lab haduu ilaa yiraaho, ilaa si fiican isku dhex qaado oo hal shay ay isku noqdaana la rabaa. Markay hal shay isku noqdaan kadib aa marinaysaa meelihii haaraha kaa lahaay bisaa marinaysaa. Kadib 20 daqiiqa ku heynaysaa. Markaa kow aa marsanaysa, wejigaada soo nadiifi, wejigaada saliid iyo ama make up ama wax kale leh ha marin maaska, laakiin wejigaada kooda hore soo dhaq, soo nadiifi, waxyar soo qalaji. Markaa soo qalajinaysana shukumaanka wejiga ha ku rugin, waa saarsaaraysaa le. Xitaa ana waxaa ku kula talin lahaa, hadda Soomaali markaa joogto kaleeta baati jilicsana heli kartaa. Baatigaas jilicsan oo kaleeta si tartiib ee naacima wejiga uga qaqabo, biyihina wuu kaa dhuuqaa, wejina makaa rifrifaayo. Okay, waxaan rajeyn inaad keli doontiin. Markaa saas yeeshay kadib maaskii waa soo qaadaysaa, isheeg areadii adi oo haaraha kaa lahaaya marinaysaa. Hadduu sanka yahay, hadduu wejiga labadiisa gees yahay aa marinaysaa, laakiin wejiga dhan ma wada marinaysid. Okay, intaas mari. Maalintii hal maraa lagu ogol yahay. Isheeg hashi ukun aa suubisay, 2 biri camal waa marsan kartaa. 2 biri wixii ka dambeeyo, wixii ka haro iska daadi hadduu wax ka haro. Okay, hadda maanta marsatay, kasta ku harto filinjeerkaa gashanaysaa. Qaybta barafka ma aha, laakiin qaybta caadiga normaalka aa gelinaysaa. Kastii kaaga harto maanta kaaga harto biri marsan. Yoomii hal maraa la ogolyahay. Xitaa si kasta inuu kugu fiican yahay oo si kasta kuu caawinaya haddaa aragtid, ha ku naqnaqsanin sheyga. Waxaa la rabaa si qiyaas oo tartiib tartiib wixii inuu meesha u galo, laakiin inaa wixii lagu boobboobsiiyo oo la gege oo yani cabirka loogu talagalay ka badan la mariyo oo la mariyo lama rabo insha Allah.
Rajeyna in ay fahanteen. 20 daqiiqa ku heenaysaa. 20 daqiiqa kadib wuu ku leesanaa. Biyo qandaca ugu horeyn ku dhaqaysaa. Biyo qandac markaa ku dhaqdi kadib, haddana waxaa soo qaadaysaa biyo caadi oo qabow. Biyaha caadiga qabowga ah soo qaadaysaa, haddana wejiga ku dhaqaysaa, waayo biyaha kulaalka ah koodi hore ee isha duleelada wejiga furaa, wixii dhaqday, wasaqda wax dhanaa kaa dhaqmay. Biyaha qabowga caadiga soo qaad, wejiga ku dhaqsi oo duleelada wejiga ay kuugu xirmaan. Okay, waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah oo si fiican idinkugu sharaxay. Maaskan qiyaastii waxtarkiisa imisaan ku dareemi karaa? 3 beri waxtarkiisa ku dareemi kartaa inuu maaskan wixii kaa dhaqooyo, wixii kaa nadiifsamooyo kaleenta. 3 beri ku dareemi kartaa hadduu Ilaahay si deg deg ee 100% biidni Illaahi tacaala hadduu Ilaahay yiraaho wuu kaa baaba'aa ishag haaraha. Okay, waa walaashin Faadmahaa soo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehaysaa hee? Kanaalka Faadumo Haas waa kanaal casriyo caalamiin baa ka shaqaysay, casharo laysku geeyiyo adduunkaabaa cirka aaday oo waa lays ceersanayaahe. Afar buugoo isku ceen ah, caanahoo la yaqaano, cawaaloo aad arki doonto haddaad Ingiriiska caarif aad ku ahayd. Cabso, cabso oo ka waraab. Markaad cabsatood ka waraabto, cilmigiisa ku deeqo baadweyo cilmi looguma bareeri karayee. Waxaad ugu baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcilmu baxrun waalcilmu naxwun markabahum. Hadduu caawga ku dhaafo lama soo celinayo, cayaar maahine. Fiirso kanaalka Faadumo Haas, ha moogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.